Gabadhii $1000 haysatay soo garaac, tii kalena go hide.
Tii kalena go hide. Warniyo Ingiriiskana ay gadaan, Ingiriiskana ay gadaan, xaggee looga hadlaa Ingiriiskan?
Garaac, tii kalena go hide, go hide, kalena go hide, kalena go hide, kalena go hide.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatu. Walaal qaali ku xidhan channelkiisa kuna soo sheeg markale muuqaalka dac cusub tahay, soo dhawo, subscribe sar, sidoo kale muuqaalka noo like garay si ummadda dhan u gaaro. Mar kale muuqaalka ugu horreyn waxaad leeyahay gacmo furan ku soo dhawaada. Ka hor intaa u guda gelin muuqaalka aad doonaya inaan ka hadlo, channelkii asaaka idin hor keenay dabcan waa dhaqaajiseen, waana idinku ogaa gobonimada. Marka si codsi ah, kunkii wax yar baa ka dhiman, mar kaleeto haloo cimaamado. Marka u cimaamada, sidoo kale hala gaarsiiyo 1K subscribe iyo ka badanba. Sidaad muuqaalka sare kusoo aragteen, muuqaalkan isaga muuqaal aad iyo aad u funny ah. Ugu horreynba saa ogtihiin, waxaa jiray wiil Soomaaliyeed oo sameeyey arrin mucjiso ah, kana sameeyey dhankaas iyo TikTok, kadib markii uu soo duubo muuqaal uu leeyahay gabdhaha waxay leeyihiin 100 halaad halagala bixiyo iyo wax lamid ah. Balse iminka wixii ka dambeeya waxa uu dhahay wiilkaasi, aniga ayaa iib ah, gabadha ii doonayso ayuu dhahay waa inay la yimaadaa $1000. Haddaba wiilkaasi muddo 2 maalin ah baraha bulshada buu haystay isagoo leh halow halow, gabdhaha 100 halaada rabna dhahaayo, waxaan u sheegayaa anaa xataa free miihi, gabadhii doonayso $1000 hala imaado. Ugu horeenba ila daawada muuqaalkiisa. Inkastoo wiilkii gabar usoo jawaabtay ayadoo leh aboowe anaa ku siinaayo kunkaas dollar. Wow, u fiirso, waxay leedahay anaa ku siinayo $1000 iyo guurso, waxbana kaama rabo. Wiilkan dad badan ayaa waxay u arkayeen arrintaa inay ka tahay funny iyo inuu ku raadsanayo TikTok inuu u kala kaco iyo follow iyo wax lamid a. Laakiin mar la wareysto wiilkan waxa uu sheegay in arrintan daacad ay ka tahay, isla markaasina uusan guursanayn gabadhii $1000 aan siinayn. Wuxuuna sheegay in gabar uusan ka bixinaynin shilin lacag ah. Haddaba gabar baa usoo jawaabtay oo qurbahan joogta ayadoo leh aboowe ani baa kugu rabo lacagtaasi, anaana ku siinaayo, i guurso. Ila daawada bal muuqaalka.
Halow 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 halow, hablahan baa sheegaya isxayeysiinaya, hablahan isxayeysiinaya. Annaga $1000 baa nalagu mehersanaya, 100 geela baa nalagu mehersanaya. Saacadda laga bilaabo kaygana iiba, kaygan sooma aragtaan, kaasaa iiba. Gabadhii $1000 haysatay soo garaac, tii kalena go hide.
Go hide. War Ingiriiska ayagada, Ingiriiska ayagada, war inta Ingiriiska looga hadlaa. Midda kalena waa isbahdishay, $1000 lacag miya? Haddaaba leedahay aniga gabadha lacag ma siinaya, ida hay siiso, waxay dalbanayaan ma dalbatid. $1000 kulaha waniyo $1000 lacag weyn bay kula taa.
Halow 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 halow, hablahan baa sheegaya isxayeysiinaya, hablahan isxayeysiinaya. Annaga $1000 baa nalagu mehersanaya, 100 geela baa nalagu mehersanaya. Saacadda laga bilaabo kaygana iiba, kaygan sooma aragtaan, kaasaa iiba. Gabadhii $1000 haysatay soo garaac, tii kalena go hide. Gal magaalka, waxaa noola imanaysa makaayaga haddaa bilaasha kalaa iib.
Gal magaalka waxay noola imaas, bal eeg makeega maa bilaasha.
Gal magaalka, gal magaalka, gal magaalka.
Haddii aan qaldana ninkan waa dhankaas iyo waqooyi.
Saacadda laga bilaabo kaygana iiba, kaygan sooma aragtaan, kaasaa iiba. Gabadhii $1000 haysatay soo garaac, tii kalena go hide. Gal magaalka, waxaa noola imanaysa makaayaga haddaa bilaasha kalaa iiba, waana $1000.
Waa ujeedaan dee qofta lacagta tirinaysaa, waxay leedahay kunka dollar anaa la diyaara iskeen, waa kan $1000, waa kana kunka dollar taagantaa, kow, laba, saddex, way tirinaysaa.
Gal magaalka, waxaa noola imanaysa makaayaga haddaa bilaasha kalaa iiba, waana $1000. Waxaa noola imanaysaane idinka yeeli mayno waxa anagu kanaa iiba nin.
Lacagtaa loo xisaabinayaano, waxaa lii lacagta ujeedaa tirso, anaa ku qaadanaya kunka dollar, anaa ku siinayo.
Gal magaalka, waxaa noola imanaysa makaayaga haddaa bilaasha kalaa iiba, waana $1000. Waxaa noola imanaysaane.
Waa aragtaan dee, nin walba waxaaga iibso. Waa ujeedaa hadda ninkan waa la qaatay, gabar baa ku qaadatay ayadoo le kunka anaa bixinayo. Marka nin walbo isqaaliyey, sidoo kale raqiisaas ka dhigan, maadaama ninkan uu leeyahay lacag, aniga kiiskaas kuma jiro, gabdhaha ayaan ula dirin. Ninkan arrintiisa raba inaan ka hadla. Marka dadka funny bay u arkaa arrintan, funny maaha, maxaa yeelay waa isaga leh gabar walba waxay leedahay lacag haliisiiyo. Yacni meherkii waajibka ahaa oo diinta nafiraysa wuxuu ka dhigay ugu horeenba wax kaftan ah. Arrintan laguma kaftamo. Dabcan ninkan waxaan leeyahay niyow kafta hadday kaa tahay, arrintan kaftan maaha, maxaa yeelay gabadha lacagta la siinaayo mid ayada la siinaayo maaha. Haddii gabadha lacagta la siinayo ay tahay mid ayada gabarnimo loo siinayo, ogow gabar walba waxay ahaan lahayd sharmuuday ahaan lahayd. Maxaa yeelay gabar in lacag la siiyo lala tunto waxaa lagu garanaya dhaqanka gabdhahan jirkooda wadooyin ku iibiyo. Marka arrintan oo ah in gabadh lacag la siiyo 100 halaad laga bixiyo.
Waa meher, waana waajib diiniyan, diintana farayso. Marka sheekada maaha gabdhaha ma iibba, gabdhaha iib maaha. Gabadhana waajib maaha in lacag la siiyo, lacag lagu guursado. Ee meherkana ujeedaan waa mid waajiba oo diiniyan diinteenna farayso, wayna qurux badanta gabadha in familkeeda laga farxiyo, lacag la siiyo. Micnaheedan maaha gabadha inaad iibsanaysid. Gabadha haddii mar la iibsanayabo, waxaa la dhihi lahaa waa gabar jirkeeda iibinayso. Marka kala saara, 100-ka halaad lagu sheegayo oo lagugu xujeynayo waa mid meher ah oo waajib ay kugu taha. Inkastoo wiilkan isagana wixiisa uu iibsaday, gabarna ay ku qaadatay ayadoo le anaa 1000-ka doolar bixinayo, laakiin waxaa ogaataan ragow, 100-ka halaad ee gabdhaha Soomaalida la siinayo iyo gabdhaha Islaamka waa mid waajiba ee ma aha mid ayada lagu iibsanayo. Horta taas ogaada. Laakiin wiilkan waxaa leeyahay, saaxib, xurata waxaa waa iibsan kartaa, adiga unbay kuu taala. Anigu ma dhahay waxaaga maxaad u iibsanaysaa.
Halow, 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 halow! Hablahan baa sheegaya isxayeysiinaya, hablahan isxayeysiinaya. Annaga $1000 baa nalagu mehersanaya, 100 geela baa nalagu mehersanaya. Saacadda laga bilaabo kaygana iiba, kaygan sooma aragtaan, kaasaa iiba. Gabadhii $1000 haysatay soo garaac, tii kalena go ahead.
Tii kalena go ahead. Warniyo Ingiriiskana ay gadan, Ingiriiskana ay gadan, xaggee looga hadlaa Ingiriiskan?
Soo garaac, tii kalena go ahead, go ahead, kalena go ahead. Gal magaalka waxaa noola imanaysa makayaga haddaa bilaasha kalaa iiba, waana $1.
Laakiin niyo waa isbahdishay, $1000 waxweyn miyaa mooday? Haddii waxaaga aad iibsanaysid niyow, baa iska ilaali, wixii 100 halaad waay, ka yar maaha.
Gal magaalka waxaa noola imanaysa makayaga haddaa bilaasha kalaa iiba, waana $1.
Lacagta loo xisaabinaya no, 1000-ka doolar loo xisaabinaya. Qoftan waxay diyaar u tahay bo inay wiilkan ku qaadato lacagta u dalbaday.
Idinka yeeli mayno waxa anagu kanaa iiba, nin waliba waxaaga iibso, noola imanin annaga waxaas.
Lacagta loo xisaabino tirsaal lacagta taasa waa ujeedaan. Xaalkii TikTok halkaas buu marayaa. Heer waxaa la marayaa raggii la iibsado. Waxaan arki jirnay gabar la guursanayo meher laga bixinayo, haataa raggii baa meher laga bixinayo. Ninkan wixiisa wuu iibsaday, raggii kale waxay leeyihiin anaga waxayna waa iibsanaynaa. Commentiga haddii aan halkan ka akhriyay qosolka iga dhamaaday. Kan wuxuu leeyahay isagoo sidaan u madow haddii wixiisa oo iibsado kulaha, anigoo ah wiil cad meeqaa lagu iibsan karaa? Gabadha waxay leedahay madaxaan aamoodo kulaha qumbada, haddaa $1000 ka bixiyo allaha iyo cadaabo. Gabadha waxay leedahay warboowe, $1000 kuu dambeyse, bal ha isdhaawicin, waa adiga xubinta taranka iska garaacaya. Commentiga waa funny. Dabcan Soomaalida commentiyaashooda waa commenti ku dhiiglayaal, ayaga dhan caadi maaha. Gabadhan markada waxay ku nooshaa Yurub, waxay leedahay wiilkan anig baa ula diyaara lacagtaasi 1000-ka doolar uu dalbaday, anig baa diyaar ula ah, anigaana bixinaya meherkii aniga laga bixi lahaa. Marka ragow, ciyaarta dhaafo. Siiba ninkan waxaa leeyahay warniyo ciyaarta naga dhaaf, TikTok waa kala kacsatay, waa soo caan baxday, sheekada halkaas ku stop gareeg. Dumarkii aan ugula dirin waa idin kale dumarow lacag midin siinaya, aniga lacagna siiya.